Soo gudagal ChatGPT-gaaga. Adiga waxaad soo gelisaa sawirkaaga, kabacdina qoraalkan raaci. Waxa uu ka dhigi doonaa sawirkaaga mid aan inaba caadi ahayn oo laga dhigay qaab kartoona. Waa hagaag saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan idin tusi doonaa sida trendinga baraha bulshada qabsaday ee ChatGPT sawirada kartoon looga dhigo. Si haddaba aynu uga dhigno, waxaanu tegaynaa Play Store-keena, kabacdi waxaynu ku qoraynaa ChatGPT. ChatGPT san markaynu u taabano, adiga hadduuna ku dejisnayn waad soo dejisanaysaa, haddii update uuna ku ahayna waad update garaysanaysaa. Haddiise uu update yahay sida tanna, open baad siinaysaa. Sidan markuu kugu soo kaco, waxaad samayn doontaa in aad sawirka halkan ka soo geliso. Kani ayaa taabanaysaa, kabacdi sawirka ayaad soo qaadaysaa. Aan sawirka soo geliyo. Sawirkii hadda waa soo geliyey. Marka qoraalkana halkan "Ask anything" ku qoran tahay ayaan dhigayaa. Idinkana saad qoraalka u qortiin, qeybta commentiga koowaad ayaan idiin dhigayaa. Saaxiibayaal, qoraalkii waa kaa. Intaa keli hataad ku qoraysaa, kabacdi badhankan aarowgu kor u jeeday sendiga ayaa taabanaysaa. Waxa uu inoo diyaarinayaa. Marka aan horta send siiyo, siaad aragtid wuxuu sameynayaa in uu inoo diyaariyo. Halkan buu sawirka inoogu diyaarin doonaa. Markuu dhamaystira shaqadana wuu inoo soo bixi, waan idin tusayaaye sawirkii. Qoraalka haddaba waxaan sameynayaa inaan commentiga koowaad idiin dhigo, sawiradiinana aad soo gelisiin, intaana ku qortiin qaabka uu idin sawirkii uu ahaa unbuu kartoon ka dhigayaa, si weliba aan inabaan caadi ahayn buu uga dhigayaa. Marka kan baynu eegaynaa, beforekiisi waa kan, afterkiisana oo hadda socda siduu u diyaariyanu eegaynaa. Waa farsamo hadda trendina oo baraha bulshada qabsatay, hadday noqonayso dhammaan social mediaha, oo qof kasta ay sawirkiisa soo galaya isagoo ka shaactiraysanaya kartoon ahaan sida uu noqon lahaa haddii uu sawirkiisa uu ChatGPT soo geliyo, kabacdina uu sidan qoraalka u dhigo. Saaxiibayaal, shaqadii uu dhammaystiray, sawirkiina uu sameeyey, ra-iisul wasaaraha sawirkiisii tabtana uu diyaariyey. Marka bal adiguna isku soo day in uu sawirka sideedii. Hadda ra-iisul wasaaraha waxyaalaha uu qalday waxaa kamid ah indhaha. Indhahaas aad aragtid, indha waaweyn buu ka yeelay, timaha uu soo dhaweeyey, mataqaanaa ilkaha aduu dhoola cadaynta waxoogaa uu ka yar badbadiyey oo sawirka kartoonka uu sameeyey. Marka waxa laakiin ugu daran uu qasay waa dhanka indhaha iyo xiribaha ayuu aad iyo aad u qasay. Marka bal adigana saaxiibayaal, qaybta commentiga kusoo qor in uu sidan u keenay iyo in uu wax ka qalday.